Raxiim, daawadayaal, ku soo dhowaada Xood TV oo alaaba aad kala socotaan barnaamijyada wixii soo kordha iyo falanqeymaha siyaasadda, arrimaha dibadda, gudaha. Jalankana subscribe saara, share gareeya, like gareeya, sii fogeeya. Cabdishakuur Faarax Salabaan.
Haa.
Soo dhawow.
Caashe.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa weeyaan, roobabkii gugaa curtay, khataraha magaalada Hargeysana iyo khasaaraha ay geysteenna, ilaa hadda waxaa lasoo sheegayaa laba caruur ah oo xalay toole uu leydh qabsaday, iyo maantadan oo isaguna nin muruqmaal ahoo jiingad ka shaqaynayey uu isaguna leydh ku dhegay. Arrimaha bal ka waran.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Bal intaanan aanan ka hadlin howlaha, waxaan leeyahay daawadayaasha nala yara eega muuqaalka ninka aynu sheegayno maanta, ilaa u naxariistay marxuumka leerku qabsaday. Waayahay, waad arkayseen ninkaa meydkaa ee guriga jiingada dul saaran, maantuu leer qabsaday. Waa xilliyadii roobka. Shalay toolana sidaad sheegtay laba caruura oo walaala ah ayuu leerhkaasi ku dhegay, ilaa 87 jir ahay. Horta leerhkaa shalay wuu ku dhintay. Inan yar oo kale ay walaal yihiinna oo isaga in yar ka weyneydna waxaa la sheegay inay ay dhaawac tahay oo uu waxyeello weyn gaadhsiiyey leerhkaasi. Iminkana waad arkayseen ninka odaygaa weyn jaarka ahaa ee uu qabsaday. Haddaba halkan horta waxaynu baaq iyo wacyigelin uga diraynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba gaar ahaan shacabka Hargeysa ku nool. Marka roobku do-o, in badan baa arrintaa laga hadlo, lagu soo celiyey, marka roobku do-o laba mid iska ilaaliya. Horta roobku hadduu magaalada kugu dhex qabsado, meel wanaagsan ka gal, meel wanaagsan ka galoo socodkan iyo cararkan aad dooxyada isku tuuraysaan iyo orodkan aad markiiba gelaysaan joojiya. Roobku halku kugu qabsado, ila cidna kugu diidi maysaa, meherad iyo guri hadday tahay labadaba waad geli kartaa, roobka waad ka hor istaagi kartaa, waad ka hoos istaagi kartaa. Orodkan iyo dooxyada aad isku tuuraysaan iyo xaafadaha aad markiiba u yaacaysaan joojiya. Arrintaasoo kale waxaan uga degay iyagana baabuurta inaanay isku qaadin meelaha dooxyada ah
ee daadadku ka soconaya.
Ee daadad ka soconayaan. Waayahay, haddaba labaadaan uga degaya waxa weeye, roobku markuu do-o, haddii roobba uu do-o aad aragto, ama ha yaraado ama ha badnaadee, waxaad samaynaysaa biraha lama qabsado.
Biraha leydhka ee magaalada ka dhex taagan.
Biraha leyrhka magaalada ka dhex taagan, bir laydh oo dhanba lama cuskado, lama qabsado. Dadku arrintaa ka digtoonaadaan. Qodobka ugu dambeeya ee shacabka u diray digniinta waxa weeye, carruurteennan darbajiifta ah oo aan dee si wacan looga warhayn, iyagana waxaan leeyahay meelaha dooxyada ee roobabku markay da-ayaan inaanay hoos seexan dooxyada ah ama togoga.
Yahay, maxaad sidoo kale iyagana fariin u diraysaa shirkadaha leydhka ee inta badan xagga dayacooda xaggooda ka yimaado, ee sida xadhig hoolan oo kale, biraha leydhka oo aan farsamadoodu xun tahay oo kale?
Aad baad umahadsan tahay. Qodobka ugu muhiimsan weeyeba ee aan barnaamijka wacyigelinta waa qodobka ugu muhiimsan ee horta barnaamijkeena waxa weeye shirkadaha laydhku, weliba Sunpower, shacabka 150 shuruudood bay ku qabtay, yacni dhiigga dadka sida isaga fogeyso oo dadka shirkadooda wax ku waxyeeloobaya sida isaga fogeyso ayay horta falowgeed qabatay. Warqadda yara leerkay qaaday 150 wax baa ku qoran. Sheerku hadduu halkaa ka qabsado, hadduu dabka gurigaaga dhexdiisa ka kaco, waxba kuguma lihin. Wax qodob qura oo waxaan ku idhi kaga Imanayaan ama insurance siinaya qofka leerka isticmaalaya, warqadooda iyo warqad toona kala toona kuma qorna.
oo iyaga wax kaga imanayaan ba iska ilaaliyaan.
Qof leer qabsadayna, ama iyagu khalad ha lahaadaan ama qofku khaladka ha lahaadee, dagaalkii ugu weynaa bay ka galaan nimankaasi. Basar xumada magaalada oo dhan iyagaa ugu wacan. Xadhkihii magaalada oo xadhkihii waad aragtayoo dee waxaan ku yidhi haddii shiraaq lagu dul wado, wallaahi dadku way hoos harsan karayaan xadhkaha dusheenna mara. Biraha dowladdii Siilaanyo ayuu mar oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa ninkii higilka lahaa ee la odhan jiray Waran Cadde uu yidhi ganaax baan kusoo rogaya shirkadaha $50,000 inay biraha waddada ka hagaajiyaan. May suurtogelin. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha guduhu Cabdalla Sandheere, ganaaxay kii lamida u baahan yihiin maanta shirkadaha Sunpower. Sunpower waxa weeye iminka leerhka Hargeysa roobkaa yara ka daayay waa hoogashii ugu horreysay.
Haddana intaasoo qofa ku dhintay.
Saddex qof baa haddana ku dhintay. Bal ilahay baan ku dhashay arrintaa u fiirsada. Marka waxaan leeyahay Shirkaddaasi bal shirkaddaasi basar xumadeeda magaalada ka hagaajiso. Bal Ilaahay baan kuu dhaarshiyey, taasoo mahiigaan roob 2 casho daaya ama 3 casho degay uu yimaado, Cabdilaahu, ka war.
Waa halis wey.
Waa halis weeye. Markaa arrintaa waxaan uga digaynaa in arrintaa magaalada laga basriyo, dowladdana baaqa waanu gaarsiina. Waxaan leenahay shirkadaha la xisaabtamaan.
Waayahay Cabdishakuur, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan ninkii Cabdimaalik Muuse Coldoon oo meel jasiire ah commenti kusoo gengeeray, commentigaasi muxuu ahaa ay dadku badankoodu ka falceliyeen?
Commentigaas horta carabi buu ku qoray, sidaan dadka halkan jooga carabi la fahmaynin. Carabi buu ku qoray. Wuxuu ku sheegay in xukuumadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir ay yihiin calooshadu shaqaystayaal. Innaguna wuxuu yidhi Soomaali baanu nahay.
Oo nama matelaan.
Oo nama matelaan buu yidhi. Soomaali baanu nahay buu yidhi, Somaliland baanu nahay muu odhan. Markaa Coldoon dee waxaasi wuxuu
Miyaanay gaf weyn oo khalad qaranka uu ka galay ahayn?
Haddii uu xagga dambe habeed ku yeesho waa gadu lahaan jiray, laakiin hadduu xagga hore ku yeesho waa gaduu la soo baxay baa la yidhi. Cabdimaalig Muuse Coldoon horta howlahani maaha howlo ku cusub, waa howlo uu soo waday 3dii sano, 5tii sano u dambeysay uu filmaanta ku jiray, marba la xidhayay. Ninkaa mar qura xadhigiisa waxaan uga hadli waayey waxaa weeye isagaa jeelka hor ciyaara, isagaa mar kasta waxaan muhiim ahayn oo qadiyadda Somaliland dhaawacaya. Annaga xukuumaddan qaabka wuxuu wado dee ma taageersanin, lamana dhacsanin, laakiin inuu qadiyadda Somaliland wax yeelo, ilaan anigu Somaliland baan u fakeraya, mucaaradnimada iyo Somalilandnimada waa kala laba eh. Inuu dadkii Somaliland saa u dacayday xukuumaddooda ku sheego waa calooshooda shaqaystayaal, dee waa arrin aada u xun. Xukuumaddan waxaan leeyahay tallaabadii ku habboonayd ha ka qaada ninka.
Cabdishakuurow, ninkaa waynu ogeynoo xukuumaddii Siilaanyo mar baa la xidhay, xukuumaddii Muuse Biixina laba jeer baa la xidhay. Iminkana waxaad moodaa inuu dee jeelka ku hor ciyaarayo. Miyuu masaar baa u qabta jeelka in la xidho? Masaar miyuu xiiseeyaa?
Niyo waan isiri baal waxaa la yidhi qofku waxa hadday kusoo noqnoqdaan dee malaa xiisay u galeenbo. Arrintaa inuu ninkaasi xiisaynayo oo ay saar u noqotay oo uu jecel yahay meeshaa marba inuu soo booqdo, waa u eeg tahay arrintaasi, waa u eeg tahay.
Ayay u Waayahay, waxaan kaloo iyadana ku weydiinayaa inantii Fahiime Quuje oo iyadana Facebookeeda fariin maanta soo dhigtay. Fariintaasi bal waxay daaranayd iyo ujeeddadeeda, bal iyadana noo faahfaahi.
Waayahay, waad mahadsanta Cabdilaahow. Fariintaasi maanta waxay ahayd warka gobo'da ah ee dhabta ah ee caawa Jaamac Siyaad hayo, yacni nafsiga uu maanta daaqaya Jaamac Siyaad ayay inantaa fariinteedu ka turjumaysa. Waxay tiri waxa la yidhaha aamusa oo adkaysta. Dee waxay tiri aamusa oo adkaysta, intay soconaysaa oo la kala wadaya. Inantaasi waxay sheegtay in reerkeedu rogmaday oo uu baaba'ay oo dhibka ugu badan soo gaadhay, oo uu sarkaalba quuja ku hadho aabaheeda.
oo dhibka ugu badan soo gaadhay,
Sarkaal waxay sheegtay Jaamac Siyaad reerkii loo jeeda Jaamac Ciidoor inuu quuja ku hadhay ayay sheegtay. Waxay ku catowday inay nabad u ilmeynayso oo u ooyeyso oo sida biyaha ugu ooman.
Sidoo kale garaadadana way canaanatay iyo Firdhiyaba.
Cabdilaahow, inantaasi waxay ku canaananaysay ee garaadada iyo Firdhiye waxay ku canaananaysay in nabaddii Somaliland waday iyo nabaddii reeraha Isaaq wadeen ayagu shuruudo jeebkooda ku jira oo dantooda iyo intaraskooda iyo maslaxadooda ka turjumaysa Oo aan deegaankeeda dan uhayn lagu xidhay nabaddii shuruudda lagu xidhay.
oo aan deegaankeeda dan u ahayn.
Inantu waxay soo jeedisay nabad bilaa shuruuda, colaad baa dhinac kasta naga waxay tiri socota, waana la arkay inay halkaa ku dambaynayso, halkaa tegayso. Waa warkii gobada ahaa ee Dhulbahantay ayay maanta inantaasi sheegtay. Waxaan leeyahay dumaash sidi sididaada mooye, horta baldhudhacaaga hubso. Halkaa in la isugu imanayo waanu isku ogeyn, annagu lidigeynayn waanu ogeyn. Anigu markaa halkaa ka jawaabi maaye, xogtaa ay dadka sheegtuun baan usoo gudbinayay.
Cabdishakuurow, halkaa markaynu taa kaga nimaadno, ciidamadan madaniga ah ee Boqdharkeyn iyo Qorilugud iyo ereyadaas jooga ee ka dagaalama, yaa horta gacanta ku hayo fangareeya inta ugu badan oo xaggee wax ka soo galaan?
Ilaahow, xalayna arrintaa waan ka hadlay, caawana waan ku celinaya, waayo ninkaasi ama dadkaa ciidankaa gacanta ku haya way mudan yihiin in loo mahadnaqo oo lagu celceliyo. Nacab bay hortaagan yihiin, dadkay difaacayaan, dhiirigelin iyo tabaabusho Iyo in la sheegaba way mudan yihiin. Ciidankaa gacanta ugu weyn waxaa ka geysta ganacsada Biindha. Xalayna arrintaa waan ka hadlay. Ilaahay waxaad moodaa inaan is ogeynay, haddana ismaanaan ogeyna. Maantana waxa lay sheegay oo aan warbaahinta ku arkay isaga oo booqday xarumihii SSB inta tira leekayd, xarumihii SSB ee talisyada ahaa.
Fadhiisinadooda.
Fadhiis inuu booqday maanta oo fadhiisin kastaba isagaan reerba. Maantana warbaahinta ka arkay isagoo ciidankii fadhiismadoodii booqday oo ciidan kasta ugu tegay meeshii oo la soo dhoweeyey oo dhiirigeliyey oo taakulo wixii ay u baahnaayeenna qaabilay oo siiyey. Ninkaasi waa lejin hadduu lejin jiro. Bal ila yara daawada isaga oo fadhiisamihii ciidamada ninkaa ganacsada Biindha booqanayo.
Waayahay Cabdishakuur, ninkaas waxqabadkiisa iyo taakulada uu ciidankaa u geystay iyo aasaasideedii hore uu qayb weyn ka ahaa iyo ilaa hadda uu maaragtay garab taagan yahay waa wax muuqda. Maxaa loo waayay ganacsato kale oo sida Biindho soo raaco oo iyaguna ciidanka garab istaago? Shaksi buu ka yahay dadaalka intaa leegay uu muujinayo Biindhe, maxaa loo waayay ganacsato kale soo raacda?
Wallaahi ninkaas horta kaalintuu qaatay, ninkaas kaalintuu qaatay cid qaadatay way yarta, haddaanay jirinba. Laakiin way jiraan rag kale oo dee ciidanka taakulo geystay, laakiin isaga
oo qurba joog u badan.
Oo qurbajoog u badan oo ka mid ahaa Cabdikariim Faarax Caarshe. Cabdikariim Faarax Caarshe oo dee ahaa ninkii ugu horreeyey ee iibiyey gaadhigii SSB lahayd. Rag kale oo tabaawsho iyo taakulo leh way jiraan oo qurbajoog u badan, laakiin wax dalka joogo ganacsadaha anigu ninkaan lambar one u hayaa, anigu ninkaan lambar one u hayaa.
Waa ninkaa Biindhe.
Waa ninkaa Biindhe, ganacsada Biindhe. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay bulshada iyo deegaanka iyo dadka waxaad gashatay waa la og yahay, ciidanka SSB na way kuu hayaan, abaalkaana mar baa shacabkaaga kuu gudi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.